Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu saacadihii lasoo dhaafay uu ka da'ayay roobab xoogan. Dadka deegaanka ee Beledweyne ayaa soo sheegaya in roobabkan uu ka da'ayay 8 saacadood isku bixisa, wuxuuna u biyo badan uu ku dhigay ama ay dhigeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu dhowaan uu ku fatahay webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif Airport kadib markii uu ay kusoo rogmadeen daadadkii biyaha watay oo kuwaasoo ka dhex fadhiya garoonka gudihiisa. Maanta oo Talaadaha ayaa waxaa lagu waday in ay Beledweyne ay soo gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan xusbiyada, kuwaasi oo Beledweyne u waday gargaarka loogu talagalay dadkii ku barakacay fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne ee halkaasi ku sugan. Si kastaba haatee, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa horey u xirmay kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle, hayeeshee markii dambe dib ayuu ugu furmay. Talawadaag Media, kala soco wararkii u dambeeyey dibad iyo caalamba. Ku xidhnow Talawadaag Media goor kasta iyo goor walba. Hamoogaan Talawadaag Media.